Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waa casharkan imtixaanaha ee Access 2013 adoo ku sameynaya database. Markii hore waxaanu soo qaadanay habka loo sameeyo tableska adoo isticmaalaya design view. Waxaynu eegi doonaa hab kale oo loo sameeyo tableska inagoo isticmaalayna datasheet view. So labadii table hore ee customers iyo orders waynu soo sameynay. Waxaan rabnaa inaanu sameyno labada table ee ah order line iyo products. So order lineka ayaynu ka horeynaa. Order lineka wuxuu ka kooban yahay order line ID, order ID, product ID iyo quantity. So marka ugu horeysa waxaad tegaysaa create. Marka hore waxaad doonanaysaa table design, haddana waxaanu doonaynaa table khali ah. Marka table khaliya doonano, halkan marka ugu horeysa ID ayuu inoogu horeysiiyey. Tabka aad doonaysa inaad ku dirta halkan ku dhufanaysaa. Waxaa rabtay inay noqoto waa data typeka ayuu kuusoo horeysiinayaa. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo darno order ID. Kabacdina waxaan leenahay horta waa waxa weeye waa number, magaceeduna waxaa la dhahaa order ID. Okay, ka gudub. Tana u gudbayaa. Wuxuu leeyahay data type kee rabtaa inay noqoto. Waxaan soo wada horta marka hore waxa weeye waa product ID ka ku xiga. Kii ugu horeysa ID gu inoo sameeyey, product ID ga ayaa kusoo xiga oo ah isna number. Waxaan leenahay waxaa ugu dambeeya quantity oo ah number, waa inta xabay yihiin. Halkan waxaan ku qoraynaa quantity. Okay, sidaas ayaa ku samaysay. Wuxuu ku fiican yahay hore ayaad xogta kasii gelin kartaa. Haddaad doonaysa inaad wax ka bedeshay, double click ayaa siinaysaa. Halka waxaan leenahay waxaan rabaa inay noqoto order line ID. Waayahay, kan haddaad doonaysa inaad wax ka bedeshay, double click ayaa siinaysaa, laakiin data typeka waxba kama bedeli kartid. Waayahay, marka hore ayaad xog ka gashan kartaa. Waxaa leedahay order ID ga wuxuu ahaa number 2, product ID ga uu dalbadayna waa number 1 oo aynu gaadhin, iyo quantity-ga inta xabo ka dalbado saddexa. Marka haddaynu save karayno, wuxuu leeyahay tablekaaga magac u bixi. Waxaan u bixinay order line table ayaanu u bixinaynaa. Marka order line marka u bixisid, okay ayaad leedahay. Haddaynu close karayno, close dhahno oo double click siino, sidan ayuu kale inoo soo baxaya. So waxaad u baahan tahay mar walba inaad design viewga tagtid. Viewga, design viewga waa inaad tagtaa home tab, xaggana aad design view ka tegi kartaa. Sidoo kale right click c, kabacdina design view tag. Sidan maynagu saxan yahay order ID, customer ID iyo date. O marka hore waa inaynu orders ayaynu taaganahay, sorry, waa inaynu order line tagnaa. Double click c, design viewga tag. Adaan double click sin xataa hada oo closed ah ayaa design viewgiisa tegi kartaa. Marka waa kan primary buu ka dhigay order line. Sida aynu rabnay ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Waayahay, tableka order lineka sida ayaynu ku sameynay. Waxaynu kaloo sameyn doonaa table kala dhaho ugu dambeeya oo ah products. Marka bal isku day inaad samayn kartid products adoo isticmaalaya habkan ah datasheet view. In yar videoga istaajiso, kabacdina isku day. Okay, waxaan kasoo qaadaya inaan isku dayday. Waxaan tegayaa create tab, kabacdina waxaan dooranayaa table. Waxaa inoogu soo horeeya product tableka, waxaa ugu soo horeeya product ID, name iyo description, soo maaha? Double click ayaan siinayaa. Maadaama auto incrementiisugu yahay ka ugu horeeya, waxaan leeyahay ha noqo product ID. Xaggan ayaan tegayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo daro namekiisa iyo descriptionkiisa oo ah labaduba short text. Marka hore waxaan dooranayaa, saasaan soo furayaa, short text ayaan dooranayaa. Waxaan leenahay ha noqdo name ama product name. Waa ka dhigi kartaa product name, waa ka dhigi kartaa magacan name ayaan inagu haystaa u maleynayaa hore server. Marka product waa caadi, laakiin waxaanu ka dhiganaa product, sorry, English ayaan isticmaalayaa, product name. Kan labaad waxaan ka dhiganayaa waxa la dhaho waa isna waa short text oo ah waa product description, product ama description keliya dheh, description usoo gaabi. Ugu dambeynna productiga wuxuu leeyahay waxa la dhaho price. Halka waxaa ku jirta currency oo lacag u taagan. Halkan waxay ku fiican tahay aad ayaad u arkaysaa wax walba waxa ay tahay, componentsku aad ayay u fara badan yihiin. Marka waxaan leeyahay data typeska waxaan dooranayaa currency. Marka oo aragtay inuu $0 ka dhigay. Kabacdina waxaan leenahay price, enter ayaan leenahay. Waxaan ku guran karnaa product magaciisa. Waxaan leenahay hal product ayaynu ku ridaynaa. Descriptionkiisa waxa weeye waa Dell, qiimihiisuna waxa weeye $340. Okay, waliba halkan descriptionka waanu sii badin karnaa. Waxaan leenahay Core i3, Oo waxaan usoo leenahay Core i3 oo computerada inta badan Core leh. Kabacdina waxaan leenahay right click, kabacdina save. Haddaad close tiraahid xataa wuxuu ku leeyahay, miyaad rabtaa inaad save garaysid mise ma rabtid? Marka no haddaad tirahdid, wixii oo dhan way baxayaan, laakiin waa inaad yes tiraahdaa. Waxaad u bixisaa products, enter ayaad leedahay. Sidaa ayaa afartii table kuugu samaysan yihiin. Insha Allah casharkeena ku xiga waxaanu baran doonaa wax la dhaho relationshipska ama sida tablada iskugu xidhi karno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.